Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo jeedinayaa eedii ugu cusleyd oo isaga dhabarka loo saarayo, weliba mas-uuliyaddeeda isaga la leeyahay, isagaa mas-uulka ah. Waxaan ku hayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu eedeeyey in shidaalka Soomaaliya uu u maamulanayo sida hanti uu ka dhaxlay aabihii, qoyskiisa oo kale. Bisha December ee soo socota, Turkidu ceelkii ugu horreeyey ee shidaal ayay kasoo saarayaan deegaano ka tirsan Galmudug, waxaana shidaalkan uu noqonayaa kii ugu horreeyey abid ee Soomaaliya laga soo saaro ee dalka dibaddiisa loo dhoofiyo ee noqonaya shidaal manfac leh. Xasan Sheekh waxaa la sheegay in isaga iyo xubno qoyskiisa ah ay siday doonaan u maamulanayaan saamiga shirkadda qaadanayso, saamiga isaga shaksiga ugu dhacayo iyo wax walba oo la xiriira ayaan ku hayaa. Habeennimadii xalay ahayd ayuu Xasan Sheekh xaflad Muqdisho ka dhacday ku sheegay in Soomaaliya barwaaqoobeys, shidaalkii lasoo saarayo, dalka uu ka baxayo fakriga iyo gaajada. Laakiin waxaa la leeyahay ma jirto fakri laga baxaye, godkiisiiba haddaa la galaya, isaga oo keliya ayaa ka faa'iideysanaya sida khayraadka Nigeria iyo dalal kale loo musuq maasuqay ayuuna rabaa baa la yidhi Xasan in qoyskiisa iyo isaga un uu ku koobnaado. Waxaan kuusoo gudbinayaa iskaashiga ka dhexeeya dalka Turkiga oo mashruucan qaatay iyo Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale xogta la xiriirta in madaxweynaha laftirkiisa lagu eedeynayo inuu jeebka ku ridanayo. Ninkii dhulalka ummadda xaraashta baa leeyahay ma dhaafayo shidaal. Shacabka qaar waxay qabaan walaac aad u xoogan. Xogtaas ayaan kaa dabageynayaa. Ka aragti dhiibo, like saar, siina share gare. Waa mahadsan tahay. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in weli si rasmi ah aan loo xaqiijin karin in Soomaaliya laga heli doono shidaal ganacsi ahaan looga faa'iideysto, laakiin lasoo saarayo bisha December shidaalkii ugu horreeyey guud ahaan Soomaaliya oo dhan deeqa. Inkastoo Xasan uu muujiyey rajo weyn oo ku aadan natiijada sahminta iyo qodista ceelo shidaal ee dalka ka socda, haddana natiijada kama dambaysta ah ayaa la sugayaa. Laakiin waxaa la leeyahay maxaa la sugaaba? Xasan ma soo dhaafaysa isaga. Siyaasiyiinta qaar ee dalka ayaa qoraallo ay barahooda bulshada ku caddeeyeen ama ku qoreen waxay ku caddeeyeen in Xasan Sheekh haddaba uu samaystay kambani uu maamulo ka yahay wiil uu isagu adeer u yahay, kambanigaas oo la wareegi doono iibka, dhoofinta iyo wax kasta oo la xiriira shidaalka Soomaaliya. Halka ay ka bilaabanaysaba waa halka. Waxaa la leeyahay ma aha shidaal tartan loo geli doono iibgeyntiisa, sidoo kalena dadka Soomaaliyeed noqon doono shidaal ay u sinaadaan oo qof kastaa oo Soomaaliyeed saami ama qeyb ama ganacsigiisa ugu tartamo ama kambanigiisa ugu qeyb galo ma noqon doonaa lagu leeyahay. Wuxuu noqon doonaa wax jeebka ugu jira Xasan, inta qaraabada la ah iyo qoyskiisa, taas oo dhab ahaantii marka aad eegto sida ay wax ku socdaanba kula muuqanayso arrin xaqiiqa ah. Madaxweynuhu xali wuxuu tilmaamay in dadaalada hadda socda markaasi ay yihiin kuwa miro dhali doono, dadka Soomaaliyeedna ay ka bixi doonaan fakriga ku raagay, sida uu hadalka u dhigay. Laakiin waxaa la leeyahay gaajadiiba hadda godkeeda la galay oo fakri laga baxaya ma jirtee, Xasan isaga iyo qoyskiisa oo keliya ayaa ku naaxaya baa la leeyahay shidaalka. Si kastaba ha ahaato, hadda waxaa socda baarista iyo sahminta shidaalka Soomaaliya. Waxaana la rajeynayaa in bisha December ee sanadan gudaheeda 2026 lasoo saaro warbixin rasmi ah iyo sidoo kale shidaalkii ugu horreeyey oo gudaha dalka laga isticmaalayo. Dibadda midka nooga yimaado ayaa la iska joojinaya, pause baa la gelinayaa. Kan Soomaaliya ay soo saarto ayaana gudaha wadanka laga sii isticmaalaya, kadibna waxaa loo raadin doonaa xulafo dibadda ah. Madaxweyne Xasan Maxamuud lama ogo sida markaasi uu ka yeeli doono, inkastoo haddaba uu caruurtiisa qaar ka mida u xiray baa la yiri ganacsiga. Maxay kula tahay? Ka aragti dhiibo, like saar, siina share garee. Waa mahadsan tahay saaxib, muuqaalkan ila daawo.
Hagaajiyeen, u xoojiyeen, caqli iyo xoolo iyo fikir intaba u geliyeen nabadda, nabadda, nabadda. Aad iyo aad ayaa muxuu ahaan u bogaadinayaa arrintaas. Magaalada Gaalkacyo ayayna ka muuqataa nabaddu. Nabaddu meesha ay ka jirto marna ma qarsoonto, faa'iidada iyo masaalixda iyo wanaagga ay leedahayna ma baaqdaan. Marka Gaalkacyo nabaddeeda iyo nabad ka talinteeda waxay ka muuqataa maanta sida ay u taallo Gaalkacyo. 20 sano ka hor ayaan mar imid Gaalkacyo.
Gaalkacyadii 20 sano ka hor iyo Gaalkacyada maanta aad iyo aad ayay u kala duwan tahay. Hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay dadka reer Gaalkacyo. Maalintaas biyo nadiifoo la cabbaay muxuu ahay dhib ayay ku ahayd in laga helo Gaalkacyo. Maantana Ilaahay unbaa looga mahad celiyaa waxa ka jira. Waxaan leeyahay marka hambalyo. Sida madaxweyne muxuu ahaay Qoorqoor uu u tilmaamayna, Gaalkacyo waa hal magaalo. Duruufaha siyaasadeed ee dalkan ka jira ee wax badan oo ka mid a ay horey usoo qaldameen ayaa sababay in ay laba magaalo iyadoo hal magaalo ee noqoto. Laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa, iyadana bogaadin weynna mudan, hadda inay laba magaalonimadii ka imaanayso oo xagga dadkeeda ay aad iyo aad labada dhinacba u wada nool yihiin, nabad ugu wada nool yihiin, horumarka iyo wanaagga maslaxadooda iyo ilmahooda iyo aayahooda ay ka wada shaqaynayaan. Suurtagal maaha magaalada inay darafna ka gubato, darafna ka nabad ahaato. Marka inay dhinac walbaba nabad ka tahay waa arrin aad iyo aad u qurxoon. Intii ka shaqaysayna oo mansab kasta iyo wax walba lana aad iyo aad ayaan ugu mahadna celinaynaa, uguna bogaadinaynaa haddii la yidhaahdo. Maamulada labada dhinac ee Gaalkacyo ka jira mas-uuliyad ay muujiyeen iyo dadaal ay muujiyeen, haddii ay tahay maamul heer degmo iyo haddii ay tahay maamul heer dowlad goboleedba, dhinacaas nabadda marka la yidhaahdo mas-uuliyad weyn oo aad iyo aad u weyn ayay muujiyeen. Ayagana waana bogaadinaynaa, waana hambalyaynaynaa haddii ala yidhaahdo. Muddo dhow oo aan aad u sii fogeyn ka hor garoonkaana ma jirin, halyeygii Cabdullaahi Ciisena magaciisa ma xusnayn, laakiin maanta garoon dhallinyaraduna ay maxaanku idhahdaa garoon u ah odayaasheennii iyo dadkeennii hore taariikhda lahay oo uu ka mid yahay halgamaa Cabdullaahi Ciise in loogu magac daro si loo xasuusto oo carruurteenna iyo jiilasha cusub ee soo koraya ay u ogaadaan taariikhda Cabdullaahi Ciise, yow ahaa ninkaa marka la yidhaahdo looga hadlo oo ay u ogaadaan aabbayaashoodii, awowayaashii hore dalkan waxa ay usoo qabteen iyo maxaanku rahda juhdiga ay geliyeen iyo khatarta marar badan ay u bareereen. Waa wax weyn oo aqoon oo jiilasha dhallinyarada wax u taraayo, Cabdullaahi Ciisena uu mithaal u yahay. Waxaan rabaa intaas kadib inaan aad iyo aad u bogaadiya mar kale iyo mar kale maamulada ka jira magaalada Gaalkacyo. Waa dadaasheen, meel fiican bay wax idiin sii marayaan, meel fiican oo intaan ka sii sarraysana waa la sii gaari karaa. Waan idin dhiiri gelinaynaa inaad horay ugu sii socotaan midaynta iyo isu keenidda dadka iyo maslaxadooda caamka ah ee dadku ay leeyihiin ee adeegyadu ay ugu horeeyaan, in aad iyo aad la isaga kaashado. Dhinacii adeeg ka jirana dhinaca kale uu ka faa'iidaysto, haddii adeeg kale dhinacaas uu ka jirana dhinaca kale ayaguna ay ka faa'iidaystaan. Waxa loo sameeyey adeegyadaasi waa dad. Marka dadka ugu badani adeegaas uu isticmaalana waa marka faa'iidada ugu badanna ay jirto, mas-uuliyiinta deegaankaasna ay ku ammaanan yihiin inta qof waxbarasho heshay, inta qof ee caafimaad heshay, inta qof ee maxaanku yidhahdaa adeeg kale, adeegyada kala duwan ee dowladnimada heshay. Aad iyo aad dhammaan dalka Soomaaliya waa mid hal dowlad oo dadka Soomaaliyeed dhisteen, samaysteen, wadaageen, ku heshiiyeen oo ay wada leeyihiin ayaa dalka guud ahaan ka jirta. Shu-uunta gaargaarka ana waa midda nidaamka federaalka loo sameeyey oo maxaanku idhahdaa dadka in loo dhoweeyo xukunka ee laga warqabo. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dadka Gaalkacyo ku nool, waxa la federaaleeyey waa adeega bulshada iyo talada xukunka. Waxa la federaaleeyey ee kala qaybsan shacabka ma ahan. Shacabka Soomaaliyeed waa mid, ma federaalaysmo, ma kala haro, ma kala qoqobmo, laysuma diidi karo, lama kala ilaali karo. Laakiin nidaamka adeega maxaanku raha bulshada iyo u dhowaanshiyaha xukunka iyo talada Dadka loo dhoweeyo tooda taabanaysa weliba degdega ee degaamaysan ee degaanka ah in dadku ay u dhowaato ayuu ahaa nidaamka federaalka ah. Nidaamka federaalka macnihiisu maaha dadka inuu qaybiyo, macnihiisu maaha dadka inuu isku diro, macnihiisu maaha dadka inay kala qoqobnaadaan oo aanay isu imaan karin oo wax wadaagi karin. Maya, sidaa ma aha. Nidaamka federaalka waa nidaamkaas loo sameeyey dadku in ay adeegii ka fogaa lahaa ee dowladda dhexe ka jiri lahaa inuu u soo dhowaado oo uu u yimaado. Siyaasad ma aha, maxaanku rabitaan gaara ma aha, reer gaara iyo koox gaara ma aha. Qof Soomaali ah oo adeeg la siiyey waa qof Soomaali ah, meeshuu doona ha joogo, abtirsiinyadow doona ha lahaado, maamulkou doonan hoos joogaa ha yidhaahdo. Qof Soomaaliyeed oo adeeg dowladnimo la siiyey waa qof Soomaaliyeed oo adeeg la siiyey. Ciddii saa ku shaqaysa ee siisa ee fududaysa adeegga, horumarka, dib u dhiska in la helo ne waa cid aad iyo aadna u maasan, waajibkeediina gudatay. Ayadoo oo dowladdeennu ay weli soo kabanayso, ayadoo weli dhaqaalaheennu soo kabanayo, haddana wixii yaraa oon heli karnay siyaasad inay kala qoqobto ama muxuu ahay la siyaasadeeyo meesha kuma jirto. Haddii aan la yidhaahdo amniga iyo nabadda waa mas'uuliyadda koowaad. Wax walba amni iyo nabaday ka dambeeyaan, horumaroo dhan amni iyo nabadow ka dambeeyaa, wanaaggaasuu ka dambeeyaa. Waxba yaanu ninna idinku galgalanin oo idiin sheegin maslaxaddii yaasaan ku jirta wax la mid ah. Colaad, xumaan, dil, xabad iyo qarax dhaca wax maslaxad oo ku jira haba yaraatee ma jirto. Hal mid ayaa colaad iyo cadow iyo qarax iyo dil iyo xabad hal midaa naga istaasho naga mudan. Hal cadow oon leenahay, cadowga argagixisadaa la yidhaah, haddii uu yahay Al-Shabaab iyo haddii uu yahay ISIS intaba, maxaanku idhahda, waa cadow. Kaasaa cadow noo wada ah oo u baahan inaan iska kaashanno, iskulana garab istaagno sidii loo cirib tiri lahaa, loo dhammayn lahaa. Dadka reer Gaalkacyo mar kale iyo mar kale waxaan leeyahay hambalyo. Mar kale waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Mar kale waxaan leeyahay nabadda iyo deganaanshiyaha degaanka meesha aad soo gaarsiiseen ka sii adkeeya, sii xoojiya, sii ballaariya. Cid kasta oo degaanadan iyo inta ku xeerana u dhow wax isu qabtana nabad iyo wanaag iyo maxaanku idhahdaye deganaanshiyaha laga shaqeeyo. Mar kale iyo
Maalgelisay hay'adda KfW oo awal GTZ in la dhihi jiraan jecelahay, laakiin hadda magacii laga bedelay ama waxay tahayba dowladda Jarmalka iyo dadka Jarmalka ee deeqdan siiyey dadka Soomaaliyeed ayaan u mahad celinaynaa. Kuwo kaloo badan oo dugsiyo farsamo aana ballan qaaday. Maanta Soomaaliya waxbarashada nooca waxbarashay ugu baahi badan tahay waa aqoonta farsamada waaye. Waan garanaynaa guryahaan dhisayno, waddooyinka aan dhisayno, waxa aan waxaynana in badan oo ka mid ah dad farsamo yaqaanaa oo ajnabi ah oo ama dalalka dariska ka yimiday ama meelo ka sii fogfog ka yimiday ayaa noo jooga. Runtii in wiilal Soomaaliyeed oo hawshaas nooga filnaado mustaqbalka dhow, dalkuna hadda ka bacdi ayuuba u sii baahanayaa dadka farsamo yaqaanada ah ee maxaanku rahdaye aqoonta technolojiga casriga ah leh. Aniga bahda waxbarashada guud ahaan waataan dhihi jiray, weligay howl aan waxbarasho ayaan kama soo shaqayn siyaasadda ka hor. Ganacsi yaryar wax mar beri waa iska galgallay. Waxbarashada aan ka shaqayn jiray burburkii ka hor waxay ahayd waxbarashada farsamada. Dugsiga sare farsamada gacantaan ka baxay, jaamacaddii macallimiinta farsamadan ka baxay, kabacdina tacliinta farsamada, technical education, ayaan masters degreegayga ku sameeyey. Meeshaasaan daba taagnaa. Curriculum Development Centerka technical and vocational educationka ayaan madax ka soo noqday Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Marka jaamacaddan wax badan wax ka soo dhigay dhammaan sidii dalka uu u heli lahaa. Waxaan rabaa marka meeshaan taarikh yar inaan ka sheekeeyo. Waagii hore kacaanka ka hor iyo beryihii hore ee kacaanka intaba dugsiyada farsamada waxaa aadi jiray dadka fasalka sideedaad ee primary educationka markay dhammeeyaan darajooyinka hoose ku baasa ayaa la gey jiray oo la dhihi jiray yani intellectual ama maskaxdooda waxoogaa yar way gaabisaa, marka gacmaha Iyo murqaha gacanaha wax ka bartaan. Kacaanka siyaasaddaasoo bedelay dadkaasi. Dad badan oo ka mid a waxbarashada qaarkoodna ma dhammaystiri karin, hadday soo dhammaystirtaanna qaarkood farsamo yaqaana fiican kama soo bixi jirin. Kacaanka wuu bedelay, wuxuu dhahay dugsiga dhexe ardada ugu fiican ayaa dugsiyada farsamada aadaysa. Hadda waa kuwa ugu fiican. Dugsiga sare farsamada gacanta ee Xamar 30 arday ayaa la qaadanayay fasalka koowaad ee dugsiga sare. Dadka inta ugu darajo sarraysa bes ayaa ku tartami kartaa la yidhi, hala soo tartamo. 92% me 93, 90 iyo xoogaa yaan aniga marka laysku soo dara aggregatekeygii dugsiga sare, dugsiga dhexe ee grade 8kii yaan ku baasay. 30 ardayaa la qaadanayay. 30kii arday horta waa ka mid noqon waayey, intay iga darajo sarraysaa qaadatay. Reserve number one waxaa la qaatay 15 arday oo reserve ah, oo 30kaas ardaya la qaatay. Haddii qaar la waayo, 2 usbuuc kadib dhowr ardayaa ka noqotay, aa ka baxday. Saasaan ku galnay anoo 90% iyo jarjar dugsiga sare uga soo baxay. Waxay gaartay ardayda dugsigaas farsamada dhigataaye coatka, overallka ama muxuu ahaaye dharka lagu shaqeeyo ee madow in lagu faano suuqa, in lagu maro, qofku inuu ku faano. Meeshii dugsiga sare shaati cad iyo surwaal kaaki ah iyo lagu dhigan jiray, dugsigii farsamada overallka yacni la gashto oo lagu shaqeeyo, karambiyool maa la yidhaha la dhihi jiray, yacni in lagu faano ardayga asoo iska bixi karo oo dharkiisa dugsi sare u ahayd shaati cad iyo sarwaal kaakiyaa la qaadanayay. Laakiin dee iskuulka markaa joogtid shaati cad ma haysan kartid, waxaa la gashanayay gaboodkaas. Kaas marka in lagu soo baxo oo magaalada lagu maro si ardaygaana dugsiga sare farsamadu dhigtaa yaa waxay noqotay haybad yacni dheeri ah oo lagu faano. Marka galaasyadu markay dhammaadaan iskoolka laga soo baxo, annagoo wadana muxuu ahay gaboodkaan magaalada soo dhex mari jirin. Marka meeshaasaa laga keenay, meeshaasaa la.